Habe wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Galgaduud. Qodobada aad caawa warkeena ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona ciidamada amniga ah degmada Doolow oo fashiliyey gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Faahfaahinna kasoo baxaya khasaare ka dhashay hoobiyaal ku dhacay xaafado dad shacab ah ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ciidanka Danab oo howlgal culus ka fuliyey Shabeellada Hoose. Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Maxamed Nabadgelye naxariis korkiisa oo ahaatee oo lagu qabtay iskuulka Alcimra xaruntiisa afraad ee Gurceel. Ciidanka ATMIS oo ku biiray dagaalka lagu soo afjarayo ururka Al-Shabaab kuna go'doonsan Shabeellada Dhexe. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay intaan warkeena ku jirno ayaa daawo doontaan insha Allah.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale fiidnimo wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qodobada warkeena oo kookooban, hase ahaatee kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Ciidamada amniga degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa fashiliyey gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay kooxda Al-Shabaab dooneysay inay ku gumaado shacabka degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Cabdi, ayaa uga mahad celiyey ciidanka amniga shaqada adag ay bulshada u hayaan iyo fashilinta dhagarta kooxda Al-Shabaab oo u suurtageli waayey inay qaraxa gudaha u geliyaan. Gudoomiyaha ayaa kula dardaarmay ciidamada ammaanka in la joogteeyo shaqada adag, islamarkaana ay muujiyaan howlkarnimo iyo foojignaan dheeri ah si ay u badbaadaan shacabka Soomaaliyeed. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa tiro hoobiyaal ah oo maanta dad shacab ah guryahooda kula soo dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida uu noogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Silva.
Macluumaad iyo faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay haatan laga helayaa tiro madaafiic ah oo saaka aroortii hore lagu garaacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasoo dhaliyey khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hoobiyaasha ayaa tir ahaan gaaraya ilaa 8 hoobiyo, waxayna qaarkood ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacaba oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wararku waxa ay sheegayaan in mid ka mid a hoobiyaashaasi uu ku dhacay guri ku yaala xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajira gobolka Banaadir, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday dad isku qoys ahaa oo deganaa gurigaasi, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa hooyo xaamile aheed oo isbitaal ku geeriyootay, waxaana sidoo kale dhaawac soo gaaray 4 qof oo kale. Sidoo kale waxay intaasi ku darayaan wararku in madaafiicdan laga tuuray dhanka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay tageen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xubnaha fuliya weerarkan ay wateen gaari, islamarkaana hoobiyuhu la fuuleen buur ku taala degmada Kaxda, kadibna ay sidaasi ku duqeeyeen qaybo ka mid a xaafadaha ku yaala caasimadda. Waxaa sidoo kale degmadaasi tegay ciidanka booliska uu hogaaminayo taliyaha qaybta galbeed Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Nuur Mooshin, waxayna ilaa iyo halkaasi ka wadeen saaka howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee waday, inkastoo weli boolisku aysan ka hadlin dadka loo soo qabtay howlgalkaasi ama lagu soo qabtay. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay dhankooda waxay xaqiijiyeen inay arkeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo saaran buurta, kadibna ridayey hubka culus, taas oo keentay in cabsi xoogan ay ka dareemeen shacabka oo mar kale iskugu soo baxay bannaanka hore. Qaar ka mid ah qoyska dadka waxyeeladu ka soo gaartay hoobiyaashaasi ayaana warbaahinta la hadlay. Xaaladda goobtii hoobiyaashu ay ku dhaceen iyo sidoo kale guud ahaanba ayaa ah mid degan, mana jiro wax faahfaahin ah oo ilaa iyo hadda ay ciidamada boolisku soo saareen oo howlgalka ay sameeyeen. Marar badan ayay kooxda Al-Shabaab sidan oo kale hoobiyaal ku garaaceen caasimadda, waxaana lagu bartilmaameysaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Si kastaba weerarkan ayaa kusoo aadayay xilli maalmihii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab qaraxyo ka fulinaysa gobolka Banaadir, waxaana u dambeeyey weerarkii ismiidaaminta ee Jimcihii soo dhaafay ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Sayidka.
Ciidamada ATMIS ee Midowda Afrika ayaa ku biiray dagaalka lagu soo afjarayo kooxa ka tirsan Al-Shabaab oo ku go'doonsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu noogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Bashka.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ay haatan ku biireen dagaalka aagga deegaanka Cali Fooldheer oo dhaca duleedka degmada Mahadaay, halkaas oo muddo ku godoonsan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ATMIS ayaa lagu soo waramaya in maanta ay duqeymo ku bilaabeen halkaasi, kuwaasi oo ay ku garaacayaan xubnaha Al-Shabaabka ah ee ku sugan dhulka hawdka ah. Howlgalkan oo xooggiisa uu ka socdo jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan inta u dhexeysa deegaanka Ciidciidka iyo Cali Fooldheere oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Tallaabada ay qaadeen ciidanka ATMIS iyo duqeymaha ay wadaan ayaa timid kadib markii toddobaadyo badan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay Al-Shabaab kula dagaalamayeen dhulkaasi hawdka ah, haddana ay godad waaweyn ay ka qoteen Al-Shabaab. Dhulka oo ah mid aan la geli karin, godad iyo buuro leh, ayaa keentay inay gabaadyo ka dhigtaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana uu howlgalkan ay qaatay maalmo badan. Ujeedka ayaa ah in kor iyo hoos laga weeraro xubnahaasi, maadaama inta badan deegaanada kale laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle ee ku aadan dhaqdhaqaaqyadaasi. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab, maadaama wejiga koowaad ee howlgalka looga saaray dhul ballaaran oo ay ka arrimi jireen. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa waxaa ka socda gulufka dagaal ee ugu xoogganaa ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo isaga kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana haatan xooggiisu uu ka socdaa maamulada Galmudug iyo Hirshabelle.
Xaflad lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay iskuulka Alcimrah laantiisa afraad uu ku leeyahay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, sida uu noogu faahfaahinayo waryaheena Bidhaan.
Iskuulka Alcimra xaruntiisa afraad ee ku yaala degmada Guriceel ayaa lagu qabtay munaasabad aada u weyn oo lagu xusayay dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelya dushiisa Allah yeele, islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen maamulka iyo ardayda iskuulkan. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay Macalin Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed iyo Sheekh Ugaas Sheekh Maxamed, iyagoo halkaa ka sheekeeyey jacaylka nebiga iyo sida ay waajib ugu tahay dadka muuminiinta ah.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada u sheekeynayay saameynta uu ku lahay sheekada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wacdigiisa iyo waanadiisu ay ku laheed darteed, maynan awoodeynin inay nuxsadaan acdaadooda, qalbigooda iyo daahirkooda iyo baatinkoodaba uu khushuucayay. Sidaas si lamida waxaa la rabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mar haddii aad timaado xaflad lagu maamuusaayo, kaannahu xaadir aw huwa xaadirun, waxay la mid tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu joogo amba wuuba joogaaba. Maxaa yeelay adilaadka wax badan baa waxaa ku soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshii looga salliyo salligaas inuu nebigu maqlayo kana jawaab celinayo, meeshii laga salaamana sidoo kaleeto.
Haddaba dadkan qaaliga ah jacayl ay u qabaan nebigooda calayhi salaatu wasalaam darteed u soo agaasimay xafladdan qiimaha badan. Waxaan ku baraarujinayaa inay xabiibkoodii ay jeclaayeen oo xafladdan ay u qabteen in ay ku daydaan. Waana midda Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswa xasana. Xagga hadalka nebiga inaan uga dayanno, xagga ficilka nebiga inaan uga dayanno, xagga dhaqanka nebiga inaan uga dayanno, xagga lebiska nebiga inaan uga dayanno, dhinaca walba nebiga sifaad aad u qiimo badan buu leeyahay. Dadku juhalo maahan, waa la wada garanayaa tilmaamihii nebigu u lahaa oo dhan. Qof kasta oo naga mid ah waxaa la rabaa markuu ogaado inuu isku waajibiyo inuu nebigii ku daydo sifo kasta ee nebigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam, uu xataa hadduusan la imaan karin inuu dhaadhaajiyo ayaa la doonaya.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa soo bandhigay gabayo iyo sidoo kale waxyaabo kale ay ugu talagaleen inay ku ammaanaan Nabiyullaahi Maxamed, naxariistii nabadgelyo dushiisa Allah yeele.
من أسمائه ضيب دائر الأصول مضيب كل ديب منه تعذرا.
Maanta waa dharaartii dhalashada udgoonaha dhulka iyo cirkoo idin laga soo dhaweeye ku saliya dhammaantiin. Nebigeenna dhowrso nasab dheeli tiranoo dhaliil laga ilaalshiyo kolba dhabar nadiifuu Rabbi soo dhex mariye. Abtirsiinta dheega isir carab dhammaantood doorkii ugu sarreeyiyo Quraysh buu ku dhaartaa.
Bismillaahi. Dabadeed taariikhda dahabka diiwaanka siirada tix yaroor ka daabacay oon uga danlayaa xaqa inaan ku daafaco iyo daaha nebigii dayibkii udgoonaa daalkaan ka qaaday maqal iyo dareen wacan. Dayibkeena sharafta leh waxaa deatay Aamina qoladii duriyadana nasab daahiraa dhalay. Dib kolkaad u raacdana waxa uu kasoo duxay dirkii Nebi Ismaaciil. Wuxuu dibad u soo baxay sanadkii daraaye ee xabashidu ku duuleen dhulka daahirka ee shimbiraha dilaaga cirka looga soo diray. Dulucdeyda maansada waxaa loogu magac daray dikrigii rasuulka ee dayibkan jeclaay uu daahayaa xabiibii ducaa iyo salaanimo ha noqdeen dushaade.
Maxabada xabiibkiin haddii Mowla kula doono, adigoo maqnayn baa xuskiis lagugu maasayne, markaas baad waxaad milicsataa marinadiisiiye, madxigiisa keliya qalbiga lagu mashquulshaaye.
Dhagaha macaansada markii magacii yeeraaye, dhaayaha majeersada in aa muuqii aragtaaye, markaas baad u muhotaa mar qura miciyadiisiiye. Mucjisooyinkiisabaa misena dib u maquurtaaye, waxa lagu manaystaa mar qura soo mitirisaaye, markaas baad waxaad mahadisaa maaligii diraye, musxafka qur-aanka ee mucjisooyinka u markhaatiyahe, makhluuqaadka oo idil haddii madal lasoo tuuro, masalkiisa lama keeno iyo suurad magaceedi.
Ustaad Cali Deeq Cabdi Maxamed, maamulaha iskuulka Alcimra xaruntiisa afaraad, ayaa ka sheekeeyey sida uu ugu faraxsan yahay in iskuulkii uu maamulaha ka yahay uu soo qaban qaabiyo xafladda lagu xusayo dhalashada xabiibkeena Maxamed ah, maadaama ay waajib ku tahay qof kasta oo mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey in uu nebiga xuso maadaama dhalashadiisa la joogo.
Waxaan leeyahay ku dadaala, ku dadaala xubbiga nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Subanayna Moxamed waan ku abtirsannaa, waa inaan kaga dayanaa raadadka wanaagsan iyo tillaabooyinka wanaagsan oo na farayo. Waa inaan baranaa siirada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Waa inaan ugu sheekeynaa awlaaddeena. Waa inaan nafteena ku dhiirigelinaa xubbiga nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Noqonnaa kuwa had iyo jeer dhaqan geliya wax walbo wanaagsan oo suubanaheena Moxamed sala allahu calayhi wasalam na faray. Waxaana lagu sheegaa ummadihii kale inaan ugu duwannahay inaan nahnay ummad isfareeda wanaagga, iskana reebeeda waxyaabaha munkarka ah. Waa sababtaan ummadaha ugu duwannahay oo aayadaha Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala inooga sheegay. Waxaan rajeynayaa guud ahaan ardayda inay ku dadaali doonaan weyneynta iyo sharfidda salliga nebiga sala allahu calayhi wasalamna carabka aan laga suulin. Qofka waxaa la rabaa laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Qofka mu'minka markuu caqiidadiisu wanaagsan tahay, caqiidada wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa wuxuu garanayaa macrifatullah wa macrifatu xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Weli waxaad la socotaan daawadayaal warka fiidnimo ee warbaahinta Galgaduud.
Wararkii imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in maanta ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo ka sameeyeen agagaarka degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa in ay isku fidiyeen deegaano hoos yimaada ama hoostaga degmada Wanlaweyn, halkaasi oo mararka qaarkood lagu arki jiro xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa horkacaya taliyaha ururka afraad ee guutada 16aad, Cabdulaahi Mustaf Cali Madaale Qaran, oo sheegay inuu ujeedku yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dhulka u dhow Wanlaweyn oo ay mararka qaar si dhumaaleysiga ku yimaadaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay isku fidiyeen dhul ballaaran oo ku yaala halkaasi si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab una xaqiijiyaan amniga deegaanadaas. Ciidamada ayaa sidoo kale howlgallada waxay wadeen waxay la kulmeen qoys reer guuraa ah oo ay barakiciyaan Al-Shabaab, kuwaas oo soo gaaray aagga magaalada Wanlaweyn. Xaaladda ayaa haatana mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolkaasi oo uu cabsi ku abuuray dadka deegaanka, maadaama Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda laga yaabo inay halkaas ku fara saaraan. Wanlaweyn ayaa marka laga soo tago weerarka Al-Shabaab waxaa halis kale ku ah dagaal beeleedyada kusoo noqnoqday degmadaasi, kuwaas oo dhaliyay khasaarooyin xoog leh. Inta badan dagaalada waxay dhex maraan maleeshiyaad beeleed hubaysan, kuwaasoo ku sugan halkaasi, mararka qaarna jidgooyooyin dhiga duleedka magaaladaasi.
Qarax xoogan islamarkaanina geystay khasaarooyin kala duwan ayaa maanta ka dhacay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Mar kale haynoo faahfaahiyo waryaheena Maxamed Silva.
Qarax ismiidaamin aha ayaa ka dhacay meel ku dhow xarunta baarlamaanka Turkiga ee magaalada Ankara, halkaasoo ahaa weerar argagixiso ay ku sheegeen ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan booliiska, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga. Laba nin oo weerarka soo qaaday ayaa ku yimid gaari ganacsi abbaaro 9:30 ama 9 ama 3 saac iyo bar, waxayna qaadeen weerar, ayuu yidhi Cali Yerlikaya. Cali Yerlikaya ayaa waxa uu sheegay, waa wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga, in weerarkan ay soo qaadeen labada nin ay isku qarxiyeen afaafka hore ee dhismo wasaaradeed oo mid isku qarxiyey, halka midka kalena uu sheegay in la fashiliyey. Qaraxa ayaa dhacay saacado uun ka hor inta aan dib loo furin kulanka baarlamaanka. Macadda cidda ay ahaayeen kooxda weerarka geysatay, mana jirto cid sheegatay ilaa iyo hadda weerarkan ka dhacay magaalada Ankara. Wararkii ugu horreeyey ee warbaahintu ay heshay ayaa sidoo kale sheegaya in rasaas laga maqlayey aagga ciidamada gurmadka deg dega ah, waxaana gaaray goobta ciidamada uu qaraxu ka dhacay, iyadoona boolisku ay xireen waddooyinka ka agdhowaa halkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay ama warbaahinta u sheegay isagoo yidhi halgankiina wuu socon doonaa ilaa iyo argagixisada ugu dambeyn laga saaro ama laga adkaado.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii fiidnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaan warkaan warka xiga kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.